Sidoo kale baabasiirka ama babaasiirka sidiisaba qof walbo anaga naga mide markuu ku kacsan yahay dabeecadiisuu lumiyaa, saxradii ku dhejiyaa, saxradii ku adkeeyaa, dilaacuu keenaa, finuu keenaa, nabaruu keenaa, bararuu keenaa, cuncun meesha saxrada ka soo baxaysoo keenaa, dabeecadii ka lumiyaa oo qofka bateedkii ka xiraa. Qofka istaag iyo socod iyo fadhi iyo joog iyo jiif mid u fiican ma lahan mar hadduu ku kacsan yahay. Laakiin hadduu isku kacsaneen, markii laga sheekeynayo waxay la tahay qiyaali qiyaali. Maxaa la dhahaa baabasiir? Iyo ku dhacaa baabasiir? Su'aalo wuxuu isweydiinaa qofka oo majhuul majhuul camal ah. Baabasiirka haddii uu xaaladahaas uu kugu sababay, sababna oo u noqday in meeshii saxarada ay kasoo bixaysa ay wax fadhiistaan, xaaladahaasna uu ku sugan yahay, waxaan keenay daawooyin natural aan wax kiimikaala lahayn, wax side effect lahayn, dad badan aan hore u siinay ku caafimaadeen. Adiga haddaa isticmaashan aa ku caafimaadayso. Si aa u hesho daawooyinkaas dabiiciga ee, fadlan nagala soo xiriir taleefon nambarkeena 00252615150696. Insha Allah waa caafimaadee.